Qofka isagoo ubadkiisa iyo ooridiisa iyo ehelkiisii difaacaya, cid dhaqan xumo iyo anshax xumo ula socota ka celinaya, lagu dilo, waa shahiid buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Heerka la gaadhsiiya oad arkaysaa, xitaa adigoo ilaalinaya haddii lagugu dilo, heerkaasay shareecadu ay gaadhsiisay. Waxaa muhiim ah inaynu hablaha xijaabka ku ilaalinno oo asturka ku ilaalinno dhammaanteen, haddii la yahay hooyo iyo aabbo iyo mucallim iyo suldaan iyo, maxaan ku idhahdaa, ciidan iyo boolis iyo badhasaab iyo maayer iyo mas-uul oo dhanba, in dhaqanka hablaheenna aynu ilaalinno waa shay lagama maarmaan ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam su'aal baa maalin la weydiiyo, waxaa lagu yidhi: "Dayuudku waa maxay, rasuulka Ilaahay?" Wuxuu yidhi: "Alladii laa yubaali man yadkhulu calaa ahli." Waa qofkaan muraadba ka lahayn cidda aqalkiisa soo gelaysa ee ajnabiga ah, muraadba kama leh, uma aabba yeelayo, kaa weeye buu nebigu yiri sal alay slam. Rasuulku aad buu uga hadlay, salawaatullaahi wasalaamu calayhi.